Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idan dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa inaan noo sameeyo my favorite, my favorite. Okay, tinta sidaad u udgisanaysid. Udgoon haddii la yiraahdo, waxaan ku duceysta: Ilaahayo Rabbi Raxmaano, qabrigayga saan iigu carfi. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, maantaad adduunkan aad iga wadatid oo aakhiro aad igeysid iyo gurigu ruma, gurigaygu rumaad, Ilaahay saan iigu carfi. Ma fahantay? Laba shayba Ilaah waan ka baryaa: gurigayga inuu ahaado guri qurux badan oo sharaxan oo caddaan ah iyo udgoon riix. Ilaahay taasaan ka rajeeyaa markastaaba. So maantay my favorite waay tinta sidaad u carfsan lahayd. Okay, waxaa jira xilliyada kuleelka ama dadka ku nool wadamada kuleelaha, banaankaad u baxaysa, waad dhididaysa. Of course tintii way dhidide. Meel kastoo tin ay ku taalana siyo ayay leedahay iyo qurmuun riix u gaar ah ayay leedahay samaan. Marka waxaan rabnaa habkii madaxii aan u carfi lahayn, habkii madaxii uu udgoon noogu heli lahay. Ma fahmino? Special, for example, waxaa jirto hadirtan, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhihii aada iyo aada u ilbaxeen, laakiin beri waxaa jirta markaan dhaho tinta saan ha loo carfiyo, tinta maan saan loo carfinayna, marka ay gabdhaha comment ay kasoo bixiyaan and I was like, totally maba carfisaba. Markay gabdhaha ay yirahdaan tinta see loo carfinaa iyo tin maa la carfiyaa iyo see loo marinaa, waa la yaabi jiray. Laakiin haddana the same time waxaan ogaan jiray waxay tahay, yacni qof walbaba waxay aragta ayay taqaanaa, qof walbaba waxay aragta ama wixii la baro ayay adapt karaysanaysaa. Ma fahmino? So marka maanta waxaan rabaa tinta sidii aan u carfi lahayn, sidee u carfi lahayn. Horta catar ayaan sameeyey oo aniga aan sameeyey, laakiin catarkan aan aniga samaystay oo dhaladan iigu jiro ayaan waxaan rabaa maanta madaxa inaan carfiyo, because waxaan hadda kabacdi idinla qaybsan doonaa, yacni jimcaha iyo romantic-ga aniga nafsadeeda u qaato ama aniga iyo xaajigayga aan wada qaadano. So marka maadaama aan samaynayo systemkaas ayaan waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, catarkii markaan samaystay, intaan alaabtii xaraysan, waxaan dhahay waa inaan madaxa carfistaa. Oh, madaxa carfisatide, yacni waa inaa oga faa'iideysaa madaxaaga. Marka tinta siyaabo kala duwan ayaa loo carfiyaa. Catar adiga aad jeceshahay soo qaada, catarkaagana ha ahaado catar degano, adoorihiisa aan kacsaneen, hana ahaato xili adiga aada bixinino, banaanka aada u bixinino, guriga aad joogaysid. Haddii dee xaaji aa qabtidna ood madaxaaga aad marisid, maasha Allah tabaarakallah, because waan jiifnaa, waan seexanaynaa, barkin baan ku jiifnaa, xaajiga dhinacaaguu jiifa, adigna dhinaciisaa jifta, waa la hurdaa, haddii la rabo waa la dhididaa, meesha waxaa kasoo baxayo sinya. So hadda markaan aan dhahay bal tinta aad carabsatid, ay igu soo dhacda, waxaan, you know what, waayaadan maaragtay kaamirada u qaadanaynin, aad u tusinayn, waa wax yaroo iska iiso, iska simple. Waxaan idiin sameeyey video aan sameynayo catar adiga kuu gaar ah oo haddaad marsatid, maasha Allah tabaarakallah, inaba aan caadi ahayno, qof walbaba ay ku wareysanayso. Catarkaan halkaanu iigu jiryaa, laakiin haddii catar kaala arag adiga inaad isku dardarsatay, udgoonkiisa inaba aan caadi ahayn, adigana aad leedahay aadan u jeclaystay, wuuna degan yahay adoorihiisa, tintaada aa u isticmaashid oo aa seexatid, xaajiga habeenkaas u malaynaya adinka iska hadalka dhammaystirta, hadalka dhammaystirta, ma fahmino? Hadalka idinka iska dhammaystirta. Laakiin maxaan hayaa? Waxay tahay, waxaan hayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa cudbi, waa suuf, suuf waay, suufkaas oo ah suufafka loogu talagalay rinjiga cidyaha in lagu nadiifsado, in wejiga tonerka wejiga lagu marsado, waxyaabahaas. Marka Suufkaas waaye. Aniga suufka halkaan aan ku shubtaa waa kaasaha, halkaasaan ku shubtaa. So marka dhaladaasaan u samaystay. Marka waxaan sameynaynaa waxay tahay, waa iska easy. Suuf intaas la egaa soo qabanaysa, mujeedaa? Suuf intaas la egaa soo qabanaysa. Markaad soo qaadatid, waxaan sameynaynaa suufkii laba nooc. Horta laba nooc ayaan aniga aan inta badan u samaystaa. Nooc number one, gabdho waxaa jirto madaxa uunsado. Ani madaxa ma uunsado, waayo madax markaa uumisid, madaxii aad ka dhididid, I don't like it. Ani ahaan aasabariiro dad badan oo jecelaa jira, laakiin markii madaxii aan ka dhidido iyo uunsigii adoorahaas horta waa dhibsanaa. Oo uunsiga waxaana u dhibsana waxay tahay xoogaa markaa dhidididoo kale oo aad seexatidoo kale, madaxaagii uu dhididoo kale, ama banaanka u baxdidoo kale, madaxaagii uu soo dhididoo kale, xoogaa adooraha uu isbedelaya. Aniga waa necbanahay sida run ahaantii, laakiin maxaa dhahaa isha, waan isticmaalaa uunsiga, waan isticmaalaa guriga iyo dharka iyo waan isticmaalaa. Laakiin maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, laba shay, laba siyaabo inaan u isticmaalo catarka. Mid waa kanaha oo shuuleeya, soo maha? Catarkiyaa ku jiro, sidaana leedahay. Hoos meesha jeegada ayaa marinaysaa, jeegada ayaa marinaysaa, halkaas jeegadaa marinaysaa, jeegadaa marinaysaa. Jeegada markaa marisid oo maaragtay, intaan ha iska marinin. Intaan waa sensitive tinta, intaani waa sensitive xoogaa. Waxa waaye shalmadii aad ku xiraysaa, safleetiga aad ku xiraysaa, qamaarkii aad ku xiraysaa. Tinta intaan way jilicsan tahay inay maaragtay nabaad guur ay samayso. Marka catarkuna wuu kulul yahay, ha iska marinin intaan hore ilaa iyo dhakada. Intaas catarka inabaha marinin. Catar haddaa marinaysid, two reason, two way aa ku marsan kartaa. Tinta ma mari kartid, halkaas waxaad marinaysaa. Fiiriya, catarka markaa marinaysid tinta ma marinaysid, waxaad marinaysaa tinta meesha oo dhakada lafta saas u marinaysaa, mujeeda? Sidaasaa u marinaysaa. So uma aada marin. Waa mid. Midda labaad, aniga waxaan sameeyaa habeenkii markaan seexanay, tinta jidaa inta ku kala bixiya, halkaanaan wareejiya, halkaanaan wareejiya, marmar oo isku qabtaa, suufaan soo qabtaa. Suufka markaan soo qabto, waxaan sameeyaa catar ayaan ku sameeyaa, catar ayaan ku fiiriyaa, saanaan dhahaa ilaa catarkii suufkii uu catarkii uu ka buuxsamo. Okay, waa kaasaan ujeeda, saasuu catarka uga buuxaa. Okay, marka waxaan sameynaa labo ayaan u kala bixinaa, labaan u kala bixinaa. Aad squeeze kuma sameynay, sidaasaan leeyahay. Halkaas gudaha aan ka gelinaa, kana halkaas gudaha ayaan ka gelinaa. Hadda aniga tintayda jidaan u sameeyey, intaan qabtay waan wareejiyey, intaan qabtay waan wareejiyey, waa isku soo qaaday, taakan ku dhejiyey. Marka waxaan sameynaa, tinta meesha ka wareegsan tahay ayaan suufkan gelinaa. Kana meeshaan gelinaa. Okay, now mujeda aan u jeclahay madaxa inaan carfiyo. Markaad banaanka u bixaysidna ha isticmaalin, adoo gurigaaga joogtid isticmaal, waayo ma fiicno inaad maaragtay banaanka aad ula baxdid udgoon. Okay, guriga markaad joogtid iyo markaad habeenkii seexanaysid isticmaal. Maalintii xaajiga guriga uu joogo, maalintii dad kuu imaanayaan, adiga maalinta romantigaaga qaadanaysid, maalmaha kale markaad isna nadiifinaysid, suufka halkaas gasho, dhagdhag ku siiso. Ma fahmino? Adoorihii madaxii wuu soo carfaa. Ani horta midaan ahay waxay tahay, habeenka markaan seexanayo waxaan sameeyaa garbasaarada shiidka oo jilicsan ayaa waxaan sameeyaa markaas dhaho xoogaa kalarkoodu issoo bedeli rabaaho, maaragtay, maku qurux badna inaad garbasaaratid. Waan laalaabtaa, waan dhaqdaa, meelaan dhigtaa, intaas meel ii gaar ah waan qabsadaa.
Qaarna meeshaan seexanayaan aan ku gugladaa, qaarna barkintaan dul saartaa. Midna barkintaan dul saartaa, midna meeshaan ku gugladaa. Raaxaan ka raadiya. Maxaa la dhahay, barkintana waxaan diidaa habeenkii markaan seexanahay madaxa saliidaan ku shubtaa, madaxa saliid ayaan ku shubtaa. Saliidda markaa madaxa ku shubo, yacni waa hurdaysaa, waa dhididee. Markaa dhididid, aniga nafsadayda ma jecli. So taas waay aniga igu kalifayso inaan isticmaalo catarkana. Waxaan isticmaalaa mid deganoo maarata oo aad iyo aad u degan, udgoonkiisana aada u degan yahay, oo adoorahaasna adigana ku dhibeynin, qofta ku ag jiiftana aysan dhibeynin. Waayo aniga shiirkayga ama dhididkayga sida run ahaantii inuu iisoo uro ma jecli. Korkaygana haddaan banaanka u baxo oo aan soo dhidido, markaa imaado oon xoogaa dhididku iga jabo, inaan qubaystaan jecla. Haddii kale maanta wax ma qabsanayo, maba istaagayba, aniga dhanba sisiyaa noqonaaba. Marka dadku isku dabeecad ma ahan. I hope inuu maarata videogayga uu idin caawi doono oo maarata aad jeclaa doontid, ama nin ha ku qabo ama yuusu ku qabin. And I'm 100% for sure, tintaada haddaad sidan ku dhahay samey aa samaysid, dee xaajigana maaragtay habeenkaas maaragtay ma sheeg sheegaya, idinka iska dhammaysta. Laakiin Abood Kutubay waxay idin leedahay, waxaan jeclaa aniga inaan is carfiyo. Carafta aniga anaa hobbigayga u yahay. Qof walbaba hobby ma laano, anuu hobbigayga yahay carafta. Taas waa number one. Number two, dee ruuxa bini aadanka markaad carfaysid oo ag seexatidna, walaal macaan, maku dhibsanayo. Laakiin marka adiga shiirkaaga aad dhibsatid, uuqa Abood Kutubey aad dhibsatid, qof agtaada joogta ka waran? War ninkan hooyada aabaa ma dhalin? War cunugaagaaba marmarka qaarkood ku dhahay, "Hooy, maantay you so smell, smelly aa tahay." Fahman? Ilmaha Amerikaanka wax ma qarinayaan. "Mom, what's going on today?" lagu leeyahay. Why you so smelly? Why you not using deodorant? Marka anyway, waxaan ka wadaa waxay tahay, walaal macaan, haddaad jeceshahay, hintigaas ayaan idin siiyey maanta. Labadaas nooc ayaad maaragtay dhagdhag aad madaxa ku siisi kartaa. Haddaada jecleen udgoonkana, don't worry, baas videoga dad kale u dir oo maaragtay ka faa'iidaysto. So waa ogahay waad jeclaa doontaa. Ruux bini aadan ah inuu allergy ku qabo maahane, yacni ruux bini aadan ah necab udgoonka adduunka ma jiro. Iloo qabrigeena noo carfi. Waxaan idin leeyahay, videogan video lamida intaan ka gaarayno, waa maamadiina Awoodtigtibey, walaashin Baryara Barwaaqo idin dhehaysaa. Horta kaale u kaadi bal, subscribe ma ka mid tahay? Dee subscribe daada ka mid ahayn, subscribe ku samee. Marka hore already waaba lacagaa kasoo bixisaba, internetkaa soo gaday. Marka maadaama internetka lacag ku dhiibtay, tana iskaga kay faa'iiday. Gaduudka iska taa, waxba dhiba ma laha, oo lacagtana iska saar xooga. Annagay noo tahay maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhiirigelin oo maaragtay. Videogana share garay, insha Allah biidnala. Linkigaa la share garaya, videoga lama dejiyo. Waa walaasha maamadiini oo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.